Dalka Ruushka waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shir uu Ruushku qabanqaabiyey oo u dhexeeya hogaamiyaasha Afrikaanka ah iyo xukuumadda Ruushiya. Waxaana la sheegayaa in xukuumadda Ruushiya iminkan ay ahmiyad weyn ay ka leedahay qaaradda Africa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu xusay in xoojinta xiriirka uu Africa la leeyahay ay tahay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisa. Waxaana la sheegayaa in shirkani uu hordhac u yahay dhaqdhaqaaq ay xukuumadda Ruushiya ay ku soo celinayso awooddii uu Midowda Sofiyeed uu ku lahaa amaba saameyntii uu ku lahaa qaaradda Africa, oo la sheegayo in sanadadan dambe ay wadamada reer galbeedku ay uga fara dhuudhuuban yihiin. Haddaba shirkaasi wufuudda Soomaaliya ku matalaysa waxaa hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waxa uuna faahfaahin uu ka bixiyey qodobada ugu muhiimsan ee shirku uu diiradda saarayo.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi, oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa, si rasmi a u furmayaa berrito.